Yahay baraaruga oo wax ka barta farqiga u dhexeeya HIV iyo AIDS. Waxaa taa caddaynaya Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo arrimahan muddo dheer ka shaqaynayay.
HIV waa cudur dhaliya, waa jeermiskii dhalinayey cudurka HIV. AIDSna waa cudurkii uu cudur dhaliyahaasi keenayey. AIDSna waa cudurka magaciisii. Cudurkaas maxaa keenay? HIV baa keenay. Marka midna waa cudur dhaliye, waa HIV, midna waa cudurka laftiisii oo waa AIDS. Cawaaqibka HIV gu muddo kastaba ha qaato, waa kala duwan yahay. Cawaaqibka HIV gu oo cudur dhaliyahaasi qofku jirkiisa galo, cawaaqibka inta badan 99% wuxuu ku dambeeyaa cudur AIDS la yidhahdo. Midna waa cudur dhaliye, waa jeermiska laftiisii, waa HIV, midna waa cudurkii uu HIV gaasi keenayey. Marka 99% HIV ga waxa uu ku dambeynayaa cudurka la yidhaahdo AIDS. Number yaroo 1% iyo wax kasii yar ah baa jiro HIV iyagoo qaba aan cudurkay AIDSka gaadhin stagekaas ilaa hadda aan gaadhin, laga yaabo inaanay weligoodna gaadhin.
Jooji HIV AIDS adigoo kala baranaya in HIV uu yahay cudur dhaliye, AIDSna uu yahay cudurkii.